Saxi kartaa.
Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim.
Qaybtii labaad bay noqonaysaa isagoo.
Ayaa ahayd ah.
Bismillah labaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maraynaa anigoo jidgoyntii Kalqudhun iyo halkaa Wadamagoo joogna. Halkaa markaan ka soo noqday, waddadii markii hore waan marnay, sidaan sheegay ku jirtay cajaladayda hore, ayaan dib u soo maray. Waxaan ka soo wareegnay bari, halkaasoo hawd baanu ka soo galnay Burco. Burcaan nimi. Markaa Burco markaan nimi, gaadhigii nin la yidhaah ayaa dib u kaxeeyey, la yidhaahdo Xariir Ciise. Kolley malaa cajalada hore ku jirtaan jecelahay, oo imika halkan madaxtooyada jooga. Markaa anigu Hargeysaan joogay, Burcaan dib ugu soo noqday. Burco kolley dee dagaalka bartii ugu socday, dagaalka socdaanu kala tagnay markii hore aanu jidgoynta noqonay. Markii dambena waxaan halkii muu dagaal ka sii socday Burco in badan oo dambaan dee dagaalku sii socday. Qolo la yidhaahdo ayaa waxaa iman jiray maskax masrax Siyaad Barre ahaa la odhan jiray, oo diyaarad baa lagu soo guri jiro, Xamar laga keeni jiray. Markaa waddada Berbera laga soo rogi jiro. Adugu meesha dee kolley dagaal waad garanaysaa si uga dhacayo, dagaalo badan baa ka dhacay oo intii dambena aan joogay, oo dee dagaal waa lama huraan, oo dee waxa meel u jooga dagaal buu ahaa. Wax badan baa ka dhacay, yani lagama warrami karo waxaasaa dhintay oo meel dee wixii Burco dhexdeeda waa la garanaya. Dee kolley dad badan u ogaano, dee dagaalka waxaa la odhan karaa ama waxaasaa dhintay ama waxaasaa saas noqday. Marka meel dee ay tahay yaroo ama dagaal yaroo meel lagu qaaday, laakiin dee kanu kolley wuxuu ahaa dad dee meel dee dadku tarab tarabo, dee madaafiicdaaba guri guri loogu duminayay, diyaaradda rushaynaysay. Kolley in yar haddii aan ku dhexda mucjisooyinka ku jira aan xasuusto, waayo waxaan ka wadaa mar qofku markuu moralka hayo iyo markuu yani dee markuu qofku jibaysay ama moral hayo, waa wax waliba way ku sakhiran yihiin. Waxaan garanayaa markii aan kantaroolka Burco ee hawdka looga baxo ah, iyadoo ciidankii la daadinayo, gaadhiga iga horreeyo inaan dhago cawa dhagawanleyn la odhan jiraa malayo, baabuurtii jaraa'idka la gooyey iyagoo ciidankii laga daadinayo ayaa kuwii kantaroolka ayaa yaacay. Markii taambadii aanu soo dul taagno, anoo sii eegayaan dabada ka galay gaadhigii ciidanka infantrygaa daadinayay ayaan dabada ka galo. Turus weyn buu gaadhigu lahaa, taangigii baa dalooshamay. Nin Jasan la yidhaahdo, iminkana Berbere joogo, dekeda joogo, geerishana ku haysta, oo ahaa dablahayagii, ayaa halkaa shabagii iyo turuska weyn dhexdooda galay. Gaadhigu biyuhu daadinayaa, jirkaamuu halkaa biyaha kolba meel buu saarnaa, halkaasay saddex jirkaamo saarnaayo, waa lagu shubaya soo dhigan. 12-ka maalintii inankaasi halkaas uu jiro, biyuhu buu ku shubayay, ila gaadhigii buu daadinaya, taangii biyuhu daadinaya.
Kamaad dagaalamaysaa?
Waa intaan waan dagaalamayna, ha dhiga laysma taagayo, guriga baa saaran dee gaadhiga, isaguna bartaasuu ku jiraa oo ku shubaya. Aad baan halkan uga salaamayaa, Berberu joogaa. Yani waa mucjisooyinka dee waxaan yani moralka markaa sidii uu saa ugu shubaya baa 11-kii markay tahay ayaa gaari kale taangi uga furmay. Runtii dee dagaal baaha lagama warrami karo wixii dhaco, dee wixii dhacay way dhaceen. Ciidankaa maslax la odhan jirayna kun jeer baa diyaarad lagu keeno, dee mar walba waa la kala xafaqaadi inaan dee ciibo ka noqon baan malaynaya insha Allah. Waxyaabaha jiray ee kale aan soo xasuusto markii aan soo galnay oo kale, nabad sugidda ayaa waxaa joogay dad daabaxa oo sida xoolaha oo tan daabaxada dadka la geeyo xoolaha, marka dee waa tan la qale la geeyo xeradhiigta. Yacnii systemka beriga waddanka yaalay, xoolaha xeradhiigta la geeyo ama kuwa seelida la geeyo kamay dhacayno, dadka waa la kala iibsan jiray, waxna waa la liin jiray, waxna waa la kala iibsan jiray, oo lacag baa sida xooloo kale ahaayeen. Dad baan bartan nimanka soo yaaltahay baan Markaan ayaan soo galay, waan kusoo laabay gaadhiga, waan kusoo laabay. Dad baa xaraysan. Markaa dadkii baanu meel walba dee jeelka, nabad sugidda, dhabarjebinta, guulwadayaasha, filifoosta, bilayska, dee wax walba waan ka jebinayna dadka, ile dad baa u xaraysanay. Ise meeshii ugu qisada badnayd halkaa dhabarjebinta la yidhaha imika Sooyaal baa ku xarunta Sooyaal baa ku taala. Dadkii markaan dareerinay, aanu albaabada ka jebinay, aan soo dareerinay, nin cad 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 oo aan sii meelaha carabtu ka yimi ayaa ragga ku jira. Ninka markuu soo baxay wuu dhaqaaqi kari waayey, xaggaana wuu dhaqaaqi waayey, xaggaana wuu dhaqaaqi waayey. Yani waxaas ninkaas qiyaastii uu dee yani waxaa u malaynayaa kuwii iminka la dilayay malaha dee qiyaastii kuwii xeray dhiigta la geenayuu ka mid ahaa. Yani waxay isu qaban waayeen wax iminka laga sidan qisadan iyo qiyaastii waan qiyaasay markaa iyo qiyaastii qiimuhu joogay. Waxaan malayn ahaa mid dee aada u qiimo weyn, lacag badan laga qaadanayay. Ninkii isagoo bartii taagan uu dhaqaaqi kari waayay baan maqlay dadkii baan yaacay. Waxaa kalaan xasuusto saaxiibkay Khayraha Reexoon in la yidhaahdo, geer shalkaas iminkana haystaa. Markii igu dambeysay halka xeershaadka iskuulkan u dhow ayuu geerish ku haystay. Halkan aan ka salaamaya saaxiibkay hadduu maqlayo, ayaa bareegii ahaa. Gaari jiibaan kaxeeyo kuwii hay'adu lahaayeen, jiib Maraykana. Gaari waa bilaa bareeg. Markaan ku dagaalamayno waxa bareeg u ah saaxiibkay Khayraha Ragcawi oon halkan ka salaamaya hadduu nool yahay ayaa ma arag. Isagaa u bareeg ahaa oo qabanayay gaadhiga. Halkii bareeg kale qaban waa isaga hebel ridiyo qoriga, isagaa bareeg qabanayo, turuskaa dambe ayuu saa usoo qabanayay. Gaadhiguna jiib yar buu ahayo, jiib Maraykan oo kuwii. Kolley Burco dee dagaalo badan oo dambaan markii dambaan dagaalo badan baa dee nagu qabsado oo aada u badan. Waxaa kalaan xasuustaa diyaaraddu markay rusheysoo kale, matalan halkan UCka anagoo taagan bay ayaana rusheysay diyaaraddu. Waan garanaya Ilka Case, waxaan malaya lugtaa aanu laabi karayn iminka aan jeclay lug markuu tukanaya, waxaan malaya inaan lugtaasoo laabmay ina maalintaa kaga dhacday baan malaynayaa halkaasoo inanna haddaanan khaldanayn gaadhiga saarnay. Gaadhiga misagaa waday mise Qandhil Farcadin in la odhan jiray, labadaa mid baan malaynayaa waday. Derajeeye nin la yidhaahayo ridayay qoriga sikaawgana, halkaa uu qoriga ku hayo halkaas oo ku ridayay qoriga ayay kaga dhacday. Inana lagu qoran jecela joogta la dhan haddaanan khaldanayn asaa u maqlay. Waxaa jiray gaari la odhan jiray Cali Suge, Axmed Boorla lahaa, guriguu ku dhisnaa. Waxaa baabuurtii dee lala wareegaya, dee systemkii markaa jiray waxba dee halkan uma ogolayn. Guri baa lagu dhisay, aqal baa lagu dhex dhisay. Calan Sugaa la odhan jiray. Markaa miluhu la soo saaro gaarigaa diyaarad gubtay baan jecelahay in qorigiisii la saaray. Cali Suge qorigii baa lagu wareejiyay diyaaraddu, gaarigaa rushaysay. Ilaahay u naxariistay Shooqi nin la odhan jiro oo Axmed Boorle dhalay wuu ku dhintay. Dee dadku waxaa laga yaabaa inaanay rumaysan karin, laakiinse wixii markaa jooga systemkiisii wax u dhacayeen dee wax laga sheekeyn karaya ma noqonayso. Dee diyaaradda iyo madfaca iyo meydka iyo dhaawaca dee hadalkiisa dee tarab tarab dee dadku saas u wadnaa, haddana dadkaas may.
Marka dibadda usii baxdeen, waxaad dibaddii baa ka difaacdeen Burco laftigeedii.
Marka waxaa jiray dee nimankii ila waan soo dhaafnay xadkii oo dhan iyo dhulkii oo dhan way yaalaan oo dee inalaan baan anagoo dee un ismaqiiq baan dee waxay ahaayeen oo inaan meesha ku dhex qarabin baan doonaynay, ilsiiba xadka u tuulaayeen iyagu. Markaa Berbere iyo dushaba way naga soo wareeri jireen. Waxaa dhacday maalintuu ina Macali Haruun dhintayna lafteedana mar ubada iyagu soo wareegay.
Cagbilculahay baan jecelayaa saa ay ahayd. Halkaasaanu haddana dub uga weerarnay annagoo mar haddii dee nimanku weli xaggii sare kaa fadhiyaan, dee fadhi kuma yaallo, mar walbana dee waad filanaysaa inay kusoo weeraraan. Iyagu namay soo weerarin baan inay soo dhawaadeen baan malay, annagaa weerarna jecel oo magaalada ku weerarnay. Saasay ahayd. Maalintuu Macalin Haaruun dhintay ayay ahayd. Marka maalintaa aniga iyo Ilaah u naxariistay gaari jiibaa maalintaan wado, qorigaa iga dhacay, in Cali Daray, in Cabdimadoobe la odhan jiray, gruubkayga markaa ku kornoo gaariga. Intaasaan imika ka xasuustaa. Maalintaasaan
Marka maalinta waa laidin jebiyey.
La jibiyey. Haddana dee meel wax tegi maayan, haddana duun baa haddana kulli markii dambe meesha loo qabsaday.
Waay. Waay.
Oo inaguba kolba jabistu qofka meesha lagu dagaalamo jooga markaa jooga ayuunbaa guulaystaa. Akhri dee inagunba ama maalinba dabadeed hala qabsado ama guushii xaggan unbaa ahayd. Laakiinse marka hore marka dagaalku dhaco waxaa laga yaabaa in la kala yar adkaado marka hore. Yani halkaa maalintaasa markii aan Burcayn badan dagaalkii joogan ayaa maalintaasaan waxaan ugu yimi magaalada. Markii aan nimi magaalada Burco nimi ayaa waxaan ugu yimi nin la yidhaa Gaagaab la odhan jiray oo Ilaa u naxariisto uu dhintay, oona saaxiib ahayn oo halkan ceelkan aan wada joogi jirnay oo isla ciyaal ahayn. Ninkii baa markaa igu yidhi meel dhaabo, xero dhaabo waxaan malaya inuu keenay baan umalaya dhaabowga inaan Kaahin inuu keenaan jecelahay. Xeradii baa nimi, dhaabo meel oo la keenay baan u nimi, halkii oo taliskii uu ahaayo halkii baan inankaa soo joogay. Waan isgaranay. Waar waran, xageed ka Hargeysa, waar miyaad nooleed bigu yidhi. Haa baan ku yidhi, waan noolaa. Suu yidhi oo iyo waa lagu anxay, maxaa la axan yani dee reerkaaga uu kaa quusto, hooyadaa iyo aabbahaa iyo carruurtiina ceelkii kamay bixin, halkii bay joogeen. Dee waxa la yidhi wuu dhinto, ma noolid baa la yidhi. Macaynkaas ahaa. Markaasaa waxay galeen anigana markuu yidhi hooyadaa iyo aabbahaana bartii bay ku shahiiday, carruurtiina kamay bixin ceelkii, xaafaddii kamay tegin, adigana waxaa lagu dhinto dee hadaa wasalaam, dee ari laysuma qorin oo dee dagaal baaba socdee, laakiinse waa lagu arxay dee waa niyadda ayaa axan lagugu sameeyey. Waxa la yidhi dee Allah u naxariisto, yani inaad nooshay dee lama ogo, inaad dhimataa lagugu tiri. Markaasay waxay galeen isagii baan ku yidhi macaynkaas ahaa. Markii baan go'aan qaatay, markaa waan garanaya jiibkii halkaas soo yaalaan furana dee maulana xadhkaa la isku xidhay waxba mau hayne laxag tallaal baa ah waxaan isku xidhaynay waayre halkaa yaalla sidaa uman jibin. Maxaa kamaan dulqaad qorigaygii iyo booshkaygii ayaan sitaa, malaa macawisna waan xidhnaan malaynaya aan sidaa u xidho, halkaa ka xidho, xaggan faragale ayaan u malaya. Nin daayiro la yidhaa xaafadooda ii meedhisay, surwaalaan kala baxay. Nin oday ahaayo beri meelaha dhexaan ka helnay berigaan jidgoyntahay ayaa lay meedhiyo, macaws baan xidhnaa. Jiun baan ku yidhi ina mari xaggee masuul masaan waan tegaynaa xaggee Hargeysa. Hawd waa intaa la qabto Aadan Maayare waa in laga wareegayo dhulkaa iyo maxaa la yidhaha meesha waa in laga soo wareego xeradii. Markaas saas baan ninkan imankaan kuu sheegaya la yidhahdo Khayraha Hargacawl, walaalkii oo Xamse Hargacawl la odhan jiro, Buuro Weerar xabada kaga qarxday, Ilaahay naxariista ka waraabiya malaynaya, oo saa u soo taagan ayuu ku soo baxa gaari laan kurisoo war war Xamse khayr xaggee tegeysa? Hargeysa. Waabaan fuulnay labadayda. Hawd baan afka saaray, meel kaloo la maraya ma jirto, waa inaad hawd baxdo, Aadan Maayare ka soo wareegto, Dhoobo Guduud, meesha waaba caddo kida kida dhulka aboko balaa balaa dhulka waa inaad soo marto, halkaa waa inaad ka soo qarsato, meel kale ma jirto oo loo soo maraya. Halkii baan oo isagu markaa waxayna joogaya buu yidhi Aadan Maayare maraya baabuur ku xanibnay Ceerigaabo xiise maydhoo alaab sidee oo halkaa aanu ka soo doonay beri berigaan waddada joognay, halkaa soo dhaafinay oonu meel ulasanaya la toosan mooye meel laydhaa kaga hortagnaan soo kaxaynay ayaan ka soo raacay Aadan Maayar ka soo raacay. Markaasaan maa Bukar baan nimi.
Abubakar baa waxaan ugu yimi, aan ugu nimi laba nin baan kaa nahay, nin ninkii kala socdo. Waxaan ugu nimi labadeeda qorina waanu sanay, labadeeda boosh. Waxaan ugu nimi, Ilaahay naxariisana ka Shakiib Su'aal Cabdiqaadir Su'aal Maxamed bay walaalahaayeen, nin nala joogi jiro sarkaal ahaan jiray oo dhintay. Ninkaasoo ururinaya dadkii Abubakar, dadka ka ururinaya oo gaari ku ururinayo dadkii fuula oo la leeyahay. Kii baa waan soo fuulay. Halkan Xaabaala laydhaa ayaan ugu nimi. Ilaahu naxariista, raggii way wada dhinteen iminka. Saajinkii ina taagane, nin la odhan jiray isagana la odhan jiray Farareeye, niman caynkaasoo ciidan badan halkaasoo shicib u badan, weliba jimaadina ku jiro ayaan halkaa weliba xoola ku qaylayo. Halkii baan la cunay oo waa lasoo dhaqi jiray. Marka waxaa la doonaya in Hargeysa lasoo galo, halkaa dee laga soo galo Hargeysa. Casar baan soo kolonyeysanay, dad badan oo shicib oo rasaastii wax noo jiraa jira. Jabadda wax yar baan kula soconaa. Khilaaf waa waxuna waan isqabsanay. Waxa iskhilaafay saajinka iyo, Ilaahay u naxariistee, iyo nin la odhan jiray Farareeye. Ina taagana meeshii baan kaga nimi ayaa ciidanka soo kaxaysay. Way iskhilaafeen. Mid saa noo ahaa oo yidhi dhulkaan garanaya ayaa markii la isqabsaday daayib bal hayna wadee. Dad baa hadday yidhahdaa anaa dhulka aqaan, halkan aan qaad marin jiray, halkan bal soco waayey. Bahashii oo awdaheedii wadataa ayagu afka noo soo geliyey awdaheedii. Waa 5tii subaxnimo marka ninkii geedka la karkar aduu 6da meelaha halkan la yidhahdaa Saqafaale, waa halkan Hargeysa ee madaarka agteeda, ayuu dafna soo siiyey. Aniga iyo saajinka iyo ninkii inankii la socday iyo saddex hablood la socdo biyo noo siday, sonkor iyo wax, ee geed yaroo sogsoga hoostiisa dee waanu daalno, soo saasaan u jiifsan. Intaan anigu jiifsan anuguna halkaan dul fadhin ayuu yidhi mid yaroo Cali la yidhahdo kii ugu hor dhintay ayuu ku dhahdo Calow arada barkada uga soo dhaan ciidanka bi hayna uga kariyo. Saajinka, Ilaa u naxariista. Cali markuu saa nooga dhaqaaqay, waa halkan iyo albaabkeen oo kale isu jirnaa, xero barkadda waa albaabkeen oo kale, waana dee ciidankii baan doonay. Markuu saa ku arkay baa xabad noo soo riday si dee intayada kale aan u badbaadin. Geedkii xaggiisa u socon dee anagu hoos jiifnay ee flac dee dushiisa halkaa oodihiisa sare gogoysa. Annagii baa sigano marbuu dee annaga lafteeda nala dili gaaray, ise isigu waa digniin dee, anagu isaga dhimay dee uu isagoo inuu dhimanayo isagu waaba dee lahaya, laakiin bal inta kula badbaadi wa dee military oo markiiba waanu boodno. Waxaa naga dambaysa ireerada weyn baa naga dambaysa. Markaa tii baa lagu daatay, jeex jeex meel tii baa lagu daato. Isla markiiba dee way nagu bilaabeen ila waa kuwan, isna waa kan dee hadduu dee aanuna waxba laga yaabaa inaanay daan xabadda nagu soo ridin, waxaa laga yaabaa inaanay dee naba arkeen, laakiinse dee waa kan digistiiba markiiba dee arkeen, isagiina way dileen, way nagu soo istaareen, afarta koona way naga mareen. Aduu halkaasuu dagaal baa nagu qabsaday adag. Shicibna dadka way badnaa runtii oo maxaa simankan aan sidna may garanayn kasida ma garanayo. Nin la odhan jiray ina Cumar Doolo Cismaan ay walaalahayn, Allah naxariista, Baaldi Cumar Doolo la odhan jiray, inaan waagu dhiibnidoo kaasaa sebankii nagaga fadhiisiyey, kii u horreeyey ku aamusiyey.
Markaa makaara Okay.
Beebeegu waa beebe. Iyo ka haru marka dambe iyo kaaraha nala dhici doono. Marka dambe uu ka fuday dee intuu beebeegu markiiba uuna soo galay halkaasuu dee naga cararay. Markii adigu halkii baanu ku daadano dee dabalaalane kor iyo hoosba dee noola dhaceen. 11 ay naga dhigeen halkii, annagana afaray firey qofba meel.
Halkii ku toosnay.
Halka ku toosnay ee madaxa sare inta kale shicibka saasoo yaacay dadku saanoo dee looma yaaco. Halkaasuu dee jantaa la sii dhacayeen. Meesha habqankaygii dee ma adigu in yar baan sare waxay dhintay mooyaane meelahaasoo Sidii baan Hargeysa kusoo galnay.
Hargeysa kusoo noqotay adigu? Xagga Hargeysa soo jabtay mise xagga kale u jabtay?
Dee mee xaggaas ma Hargeysa haddana Naasa Hablood baa laga gelaya markii hore, halkaas waddada iyadoo ahayd. Ee dee intana Ilaahay qoray. Ilwan dhulkan la haysto waa la ogyahay. Airportka laga soo degi haysta mo. Laakiin waxay halkan Naasa Hablood halkaa in laga soo galaya halkan qaxootiga iyo xilka agtiisaa lasoo way jooga halkaas shishadiisa lasoo waa xantaale meel halkaasaa laga soo geli jiray oo dee banaanada qura wadada intaana dee way jooga meel walba joogno. Inaguna wixii laamida xaggaa ka xigta Hargeysa sidii kusoo galno. Faamigii halkii joogaan yimi, dee way ogaadeen noolahay. Halkiiba dee kasii socday wixii sii wadaado.
Xafaddii markaa ma ka saartay mise sideedii iyagu hawshooday wateen, adna taadaad raacday?
Maxaa?
Xaafaddii ma sidii bay u side
May, sidii bay u joogtaa barteeda bida xaafadeeda kama guurin. Dagaalka aabbahay baa dagaal ku jira maaha oo imika 101 ah oo qoriga sitaa.
Waay.
Nimankana dee sidoo kale mid xaggaasaan wada joognay, saddexdii kale ayaa halkan markaa jooga. Iyaguna dee qoryo way qaatay markiiba dee qoryo heleen. Markii aan halkii nimid halkii baan haddana dagaal kasoo galnay Hargeysa, in badan dagaalamaynay. Waan dhaawacay markaa sheelaha ku dhaawacmay meel meeshaasoo mar walba sheelahaasoo halaaga halkan sheelaha la yidhaha oo nimanku xagganay dee iyo xagganba labadaba daba way naga hayeen, intan dhexdaynu nagu jirnay. Sheelahan ku dhaawacmay gacantayga ka dhacday anigoo dhaawaciyo kii qabo dhaawaca ayaa haddana maalmihii ayna beriga inaga saari doonaanba halkan New Hargeysa anigoo joogo tay halkan igu xidhanyo baalan tayga baa gacanta ku xidhan tanay ahayd halkan ku xidhnay ayaan in baan New Hargeysa la musanaabayo sho waa lala soo kacay ciidankiio waxaa la marayaa Qurac Dheer iyo meeshan halkan beeraha meel fog bay joogaan lala soo kacay madaafiicdina hubtaas kaarayaashu. Dumarkii baa mas dumarkuna waa cajiib haweenku umaan inagoo guri Foodcadde oday la yidhahyo halkaa xaafadeeda ahaa gurigiisa anagoo qaar aan ugu yimi ku jira markaa qaylina marka kaca waa raggii meelay tollaa rag baa meelahaas ka fadhiya tollaa rag.
Ninka gacanta xidhnaa.
Waa muusanaaba aniga keliya igu muusanaaba meel.
Laakiin dadkoo dhan.
Dadkoo dhan ragga meelaha dee gidaarada iska taagtaagan oo dhan musanaabaya.
Way.
Anna marka gacanta way xidhantay dee hadal ma hayno marka dumarka ugu musanaabaana dee fadhi ma yaalo. Nimanka waa ku harina mariya raggii marka rag badan baa way dhinteen be maalintaasi ku wada dhici doontaaba maalina kiciyo adigu wixii aan israacayna waan israacno waxaan isku shubnay sayladda. Markaas sayladda marka ayaa nin Dhego la yidhahyo ilaa naxariisto uu dhintay, Dhego la yidhahyo garanay beertiisii gurigiisu ayaan markaa difaacaya u joogaa. Halkii baanu galno gurigiisu saasuu gurigiisu jeeda. Markaa guriga dabiisaa lagu dagaalamayaa, marna xaggaasaa laga ridaa koona, marna koonaha. Jantaa iyo kaaraan uuna dhaafaya, wuxuu la dhacayaa dooxa qarkiisa New York la dhacayaa, anagu dee una dhaafayaa guriga weyn una dhaafayaa. Waa beriyaa inaga saari doonaan waddanka. Saddex nin baa yaalla halkan markaa oo meyda guriga dabadiisa. Marka anigu baashan halkan igu xidhantay qori arbedheya ayaa sitaago halkan igu sunayo sida halkan waan qaban karaya, sida waan ridi karaya, gacanta way barsantuunoo wax kale waan qabtaa laftiga. Saddex nin meyd meel meel nimankaa laga dilay ma garanayno. Markaa anagu ila gidaarka baama gidaar baabaan xaggiisa dambe ku jirnaa. Markaa nin baan anigu garanaya, ilaa naxariis Maxamed Ismaaciil oran jiray oo raggii uga yimi Carabaha, Carabta ayuu uga yimi halkan ayaa halkan yaalla oo dee garanaya isku lahayn. Waa nimankan maxaa laynaya, maxaa kuwan aan ugu yimi way yaabayin dadka maxaa dee nimankan cidda halku dee kasoo dhaafayo qoriga weyn gurigan dee ay ku daba jiraan markay dabada la taagan show maba jirtee. Show ninku halkaasoo kale Anagoo halkan gurigiisa noo jeedaa, halkan ma ka sii jeednaa anagu. Soo halkaasoo kale meel leban lagu sameeyo. Lebankan wata saa lebanka la yidhaha marka meelo yaroo la dhisaa leban oo halkan lebanaa dhexdooda oo la kala fogeeyaa. Soo nin baa halkan ka soo jeeda oo ragga dhan laayay. Inan yar baa markaa oo ciyaalkayga yaraa markaan halka joogi jirnay ayaa halkaasoo kale soo socdo. Meeshan waa bannaan dambe, waa beer, halkaana bulaacad baa ah duntay, halkaana barkada yaroo lagu samayn jiray guryaha ayaa halkaana idinku maan soo gala ayaa ah oo biyaha waxa lagu shubshay marka guryaha la sameynayo. Kii yaraa markuu soo arkay dee gidaarkana ku sii jeeda, halkana waa bannaan, waa beer, dooxina waa kaa dambe. Ayuu halkaa iga soo isagoo igu soo socda, har calow adeer, war waran calow. Jabuuti buu uga soo lugeeyay ninkaas, Jabuuti buu kaga yimi. Ibraahim Garla adeer u ahaa. Aan idhi waar waa nabado, ayay iiba ku siiyey kii yaraa. Wa intan in lagu soo jira allahayo allah adeer, allah adeer, dhulkaagu yaalla. Waan eegay, waan yara gabaday. Markaa waxaan dareemay markiiba in dee wax maya, in xaggan wax jiraan.
Shiish jiro.
Way aniga saas igu socda, taa midigteeda ka soo baxday, saas igu soo socday, halkaas naxbadu ka soo dhacday. Waa taasi marka waan is iri dhukusay, waxaabada dad salaamayaa. Intaan dhukusay baan halkaa labada dhulka dhigay. Markiiba shaarkiisii baan dilaaciyey, waan xidhay. Markaa waa bannaan meeshan aan fadhiya, markaa aninka ku xidhaya barkada yare noo dhow. Dee caqligu markaa waxaan waa kadise imuu odhan caqligii war ka gabo oo xaggan barkada la jiido, xagga barkada ku gabo ismaan odhan. Ilaah baa wax ka wadee, waa meel Ilahay wax ka wadaaye. Halkii bannaanayd dee beertii oo bannaana ayaan ku xidhay isagiyo. Markaasaan lugahan dhulka dhigay, saasaan lugaha dhulka jilba joogta jilbaa dee shuwaana way hayaa shiishku. Halkaas qiyaastii iga saaray, markaa halkaas iga saaray jiidistii qiyaastiisaan sirdi jiidistii aan jiidaya xadhiggii aan ku xidhayay ayaan malaa kordisaa madaxa ku dhacdo. Bartaas halkaa dhigtana waa ka intaa gooyey. Waa bartaasay marka intaasay jartay. Afkaan dhulka saaray, waan fadhiiday marka horeba, waan dee suuxay sidii wax suuxoo kale, waan dee koomaan geli doonaa.
Ma tuur.
Waanu halkaasna bulacaddii baan arkayay. Markaa waxaan siri walaa bulacaddii ayaad ku dhacday. Marka dee waxaan la yidhaha koomada, marka qofku kooma galo qofku wuu nool yahay, laakiin adduunkaanu joogin, maskaxda waa shaqaynaysa, waa caadi, sida caadigaa baa tahay marka. Laakiinse riyo kale marka laakiinse dee waxaanad arkayn adduunyadana dee arkayn iyo laydharka iyo waxaan ma arkaysid. Marka waxaan siri waxaad ku dhacday barkadii bulacaddii ayaan dee niyaddeed kii aan xidhayay baa anigii xidhay. Marka madaxa isaa wax loogu duubo mooyaane, sida meelaha kale marka kaaga dhacaan halka dambaa la xidha, halka hadday kaaga dhacdo halkaasaa la xidhaa, halka hadday kaaga dhacdo halkaas, meelba meesha ka dambaysa ayaa dhiigga la xidhaa, la kala jaraa. Laakiinse madaxa meel la xidhayaaba ma jirto. Adigu shaarkiisii wax intii soo hadho igu duuduublaysa dhiigu daaya maca kabuu bixi, macawiis baan xidhanay. Ninkii baa kaan isigii xidhayay baa anigii Ilaahay naxariista u dhintay, bartii iga jiiday, isna hadday gacan bay kaga taallaa. Wuu jiiday halkii barkadii anugu markii hore aan garan waayey yaa ayuu igula gabaday, wuu xidhay, wuu xidhay. Koomadii waan ka soo baxay, waan miyir doorsamay, waan soo baxay. Way kaxeeyey, waxay geeyey meelaha beeraha iyo meelahaasoo mid meelaha joogay magaalada airport joogo, dhiig joojintii haya Fays Naasir la ayuu dhiig joojintii tii baan halkaas ka mudo. Waa lay qaaday guri Hargeysa baa la geeyey, halkaa laami agteeda baa la geeyey. Guriga xaggaa soo sii jeedaa. Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo hooyaday. Kii iga yaraana way ku dhacday isagana shago guriga saa isna koonahaasu ka yaallaa, isna anna koonaha laga soo dhigay. Dee waa meel laga wada garanaya, hooyaa loo soo sheegay. Marka iyadu maba ogeyn isaga in loola jiraan walaalahayn oo dhintay, maba ogeyn iyadee. Markay dul tiri waan garanayaayo, dee anigu waan mid maqal dadkan meehi dhiig baxana meeyo. Markay soo dul taagtee dhalinyarada u soo sheegtay Cali baa halkan ku dhaawacmay, ila meel may tegin, xaafadduna way igu dhowey, ayaa tiri, ayaa lagu yidhi sigadna waa kaa, ilaa naxariis. Waan garanaya kelmadda tiri, ilaa naxariis janna ka hore hooyaday, ilaa godka waxay tiri miyuu nool yahay bay tiri. Aniga way dul joogtaa moogta. Masala sigadna waa kalka yaalla mase miyuu nool yahay baa la yidhi. Waxay tiri alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay u naxariista. Waan garanaya kelmaddii ay tiri. Marka dee waa tii laynaga saaray waddada.
Isagana markaa halku dhaawac ka qaba?
Isagu waxaa kaga dhacday halkaas oo intaasaa baarleys noqday. Abubakar buu ku dhiman doonaa markii dambe, baarleys buu noqday qaarka dambe. Alxamdulilah, awood bay goysay, baarleys buu noqday. Kaas sidii ku dhintay isagoo baarleys, Abubakar buu ku dhintay, waa la qaaday, anigana waa lay qaaday. Meesha la yidhaha halkan waddada marka laga tallaabayo galbeedka ayay geli jirto, ay faqashtu geli jirtay. Dad badan oo dhaawac qoladaas la helay baan ka mid ahaaye, dadka badanna lagala hadhay maalintii annaga nala qaadayay. Haddana dad badan waa nagala hadho dhaawacayo, dad shiciba waddada waa nalagala hadhay. Intaan halkaan geed deeblaa nala geeyey, geed deeblaan markaa jiifi jiray. Diyaaradda nagu rushaysay anagoo jiifna, intii dhaawacayd way sii kaba raxisay qaar badan, laakiin anigu qoladii ka badbaaday ayaan ka mid ahaa. Bahal maamaqaad la yidhaha baa nagu wareegi jirtay, markay sawirka qaado inta kale noo soo wadaarin jirtay. Dadkuna dee siday jirta iyo dee bacad ku harnaa, waa lagu qaxay meesha. Geed walba malaayiin qof baa hortaagnaa, saa dhinaca jiifay, dee gidaar walba meel walba dee dooxa iyo dhinaciisa jiifay. Adigu halkaasay insha Allah biidnillahi kariim halkaasaan laga qaaday, waxaa la geeyey markaa meel waa waxaana laga saari jiray.
Galbeedka marka waddada waxaad ka tiraahdaa
Dee marka hore xidhan yahay, waxaana laga saari jiray ciidan badana lagu saari jiray waddadaa
Waay.
galbeed. Waxaa la geeyey markaa magaranaya, waxaan malaya waa bacda marka hore la geeyey jeclay, laga sii qaaday Daroor baa la geeyey. Geedka roora saddex jeer baa lay dhigay, aan saddexdaba soo jabay ayaa lay dhigay. Geedka yaroo i caano aan iska lahaa waab yar yahayo mar walba laysoo dhigayey. Geedkii yaraa baa laygeeyey, halkaasaa laygu koray. Halkaasaan
Marka madaxi siduu ku yimi?
Ya.
Madaxi siduu ku yimi?
Madaxii intii aan layga saarin gurigaa laygeeyey. Markii halkaa laygeeyey haddana iyo guriga reerkaa dee joogay magaalada bixinba. Markaa afka maan qaadayn, hunqaacana afka kamaan qaadayn, cunto maan cunin, wax kastoo socday waan soo celinayay. Waa mucjisooyinka aan imika la yaabo, waxyaabaan la yaabo. Geed baa jira, niman koley hooyada wabti ahaa ayaa geed markii dambe aan magaciisa maqlo waxaa la yidhaha meyd nooleeye. Waa iska dee Soomaalidu baa u bixisay, laakiinse dee waa geed dawo una. Geedkii baa laysoo bixiyey, nin baa waa lay doonay, qaar baaba madaafiicda ku dhacda waan malaynaya inuu berigaa midna malaaba luguley lugaya baan malaynaya raggaa berigaa ii doonay. Geedkii baa lay keenay, waa laygu xidhay. Sida lay sheegay neef baa la gowracay, dhiiggiisaa la marmariyey. I don't know, waxar yarba manayl yarba waxba adigu la gowracay, dhiiggiisii baa la marmariyey geedka. Markaa waa bahalo saasoo kale oo saa isku xidhan wax lagu duuduubay. Halkaana waxa dun waxa laga xidhay bahasha maxaa la yidhahdee xadhig, halkaana xadhig, halkaasaa laygu xidhay. Sidaa marka laysoo ninkaan waxbana cunayn hunqaacayay ayaan madaxa kor u qaaday.
Saa le u xidhan ayaan soo kacanay si waxaan cuno mucjisooyin waxyaabahan sidii weligii labadaa misalaan weligii arkayoo kaa iyo kii berigii hore qaybtii hore kusoo sheego. Xumaasi weliga waxaa maan rumaysan jirin, laakiinse markay dee bararka kale wax kuu soo maraan, dee imika murso, laakiinse markay kusoo maraan waxaad soo oranaysaa war malaha dee adduunyada rag baa ku nool already ayay noqonaysaa. Insha Allah billahi kariim, waxaan malaynayaa inay wixii dambana dee weynu.
Marka cidda kuu soo qaaday ma faamiliga iyo xagga hooyo ah?
Ha, hooyada abtiyaashu bay ahaayeen nimanka ii soo qaaday.
Deegaankana?
Ee geedka ii soo qaaday waa isku deegaan baan.
Waqooyi.
Waa niman deegaankayga ahaa, deegaan kasoo jeedaan, iyaguna kasoo jeedanaa. Waa niman reer Hargeysaa, waa niman reer Hargeysaa. Nimankaas ay keenay. Marka geedkaana sidaas aan ku bogsaday. Dawo dambe iyo hal dawo oo dambe ma qaadan, hal dawo imama jirin, dawo aan qaadan may jirin, laakiinse geedkaa iyo Ilaahay